Ururka Soyda ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray tobabar 2 casho socon doona oo diiradda lagu saari doono tacadiyada ka dhanka ah hablaha gurijoogta ah ama shaqaalaha ka ah guryaha iyo sida loo maareeyo tacadiyada ku yimaada. Tobabarkani oo la siinayay hablo caawiyayaala oo loogu talagalay inay si dhow ula socdaan xaaladda hablaha guryaha ka shaqeeya, sidoo kalena loogu talagalay inay gaadhsiiyaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dadka ay u shaqaynayaan. Tobabarkani oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, hay-ado kala duwan oo ay iska kaashadeen mashruucan ururka Soyda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi si rasmiya tobabarkaasi uga daafuray guddoomiyaha ururka Soyda, Fuusiya Cali Aw Yuusuf, waxaanay halkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixisay ahmiyadda mashruucan iyo faa'iidada ay ka dhexli doonaan hablaha ka qayb qaadanaya tobabarkani.
Soyda runtii waxaa ka go-an inay ka shaqeyso mar walba xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya, oo runtii ah inta badan mashaariicda Somaliland ka socda may dhicin weli mashruuc lagu focus gareeya ama lagu target garaynayay ama lagaga hadlayay howlahaas, oo runtii inta badan xuquuqaad fara badan oo dhan oo ay leeyihiin runtii ay ku lunto inta badan, maxaan ku rahday, cidda ay u shaqaynayaan, oo aan dadkeenu ku baraarugsanayn inay hablahan leeyihiin hablo xuquuq leh oo innaga nala mida. Adiga qof ka mida anigaa noqon kara, adigaa noqon kara. Marka ma aha wax qof runtii la odhan karo qofkaasi guribuu ka shaqeeya, weligii alihiina wuu ka shaqayn doonaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan inaan ogaano beri ka maalin adigu noqon kartid hadday duruufi ay, maxaan ku rahday, kugu kalifto. Sababta runtii aan intaasoo dhan uga soo hadlaynayna waxa weeyaan inay hablahaasi helaan meelo haddii ay dhibaato ku dhacdo ama ay cid ka cabanayaan, runtii ay intay tagaan ay marka ay u sheegtaan dhibaatada haysata. Meelihiina runtii, maxaan ku rahday, ay ka mid tahay lawyers haddii u baahdaan inay, maxaan ku rahday, mushaaroodkoodii fiidooda marka dadku siin waayaan. Inta badan ma helaan habluhu meelay u tagaan oo ay u cawdaan oo ay yidhahdaan waxaan u baahannahay, duruuftaasaan haysatee, sideeba cideebaa noogu dhow. Marka runtii intayna halka fadhida waxaynu nahay ciddii u advocate garanaysay ama u doodaysay ama u hadlaysay hablahaas.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, Cabdixamiid, iyo Xasan Maxamed Cabdi oo ka mida mas-uuliyiinta ururka Soyda.
Maanta halkan si official ugu furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababarka la xidhiidha inaad noqotaan u doodayaal xuquuqda aadamaha ah oo u dooda hablaha adeegayaasha. Run ahaantii waxaan ku ammaanayaa ururka Soyda oo ka mid ah dalladda ururada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO, xubin ka ah howlqabadka tooska ah ee muuqda ee arrimahan ka qabtaan iyo arrimaha bulshada iyo shaqo abuurka iyo xoojinta, maxaa idhahdayey, ka qaybgalka talada dalka ee haweenka.
Maanta halkan waxaynu ku qaban doonaa tababar qaadan doona muddo 2 cisho ah. Tababarka waxaa loo qabanaya waa caawiyaasha hablaha guryaha ka shaqeeya. Soyda waxay ka shaqaynaysay mashruuc muddo 5 sano ah, mashruucaasoo inta badan lagu taageerayay hablaha gurijoogta, haddii ay noqoto in xirfada la siiyo iyo haddii ay noqoto in aqoontooda la kobciyaba, si ay inantu u noqoto qof isku filan oo waxa weeyaan ka maarmayna cid u shaqayso. Hablahan maanta halkan waxa weeyaan fadhiyaana waxa weeyaan waa hablihii inta badan u doodayay hablaha guryaha ka shaqeeya, caawinayay. Markaa tababarkan waxaynu ku falanqayn doonaa, haddii Allah raxmaanka ogolaado, tacadiyada hablaha ku dhaca intooda ugu badan iyo sida loo maareeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanuu halkaasi kaga hadlay muhiimadda uu leeyahay tobabarkani muddada 2 casho ah socon doona.
Runtii barnaamijyadaas muddada soo socday soo waday waa qaar aad iyo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno. Runtiina doorkan ku leynay wasaarad ahaan diyaar markasta waanunay inaan kala shaqeyno Soyda, waana ta keenaysaa mar kastoo shir laydiin qabanay inaan idila joogno. Midumaan se idinku dardaaraya, waxaan idinku dardaarayaa qofka muwaadinkii shaqo kasta oo uu qabanaya noocay doonto ha noqoto, laakiin wuxuu u baahan yahay oo iminka Somaliland la soo dareemaya qofku inuu ogaado xuquuqdiisa shaqo intii leegtay.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.